Nabigeenna aabbihiis Cabdulaahi ganacsi inuu ah mala socotaa? Iska ogow, ganacsado ahay, ganacsado asoo howlo ganacsi u baxay ayaa waxaa dhaleen, ma ogtahay, reer Madiino ayaa dhaleen Cabdulaahi oo reer abti u ah. Ahlu Madiina, ansaaru Rasuulillaahi, Aws iyo Khasraj ay ahaayeen. Weliba waxaa sii laandheereysnaa Khasraj ayaa laandheer sii ahaa. Khasrajow ka dhashay Nabi Maxamed ayaydiis. Waa reer Madiino, waa reer Ansaar, weliba reer Khasraj waay. Weliba waxay ka sii tahay reer Bani Najaar ayay ka sii tahay. Sidaa uu barto nabiga taariikhdiisa aan u wada baranno. Taariikh nololeedkii sidaasuu ahaa. Ganacsiuu galay, hooye Khadiijuu guursaday. 40 markuu gaaray, meesha la yidhaah Jabalunuur hadda ay u baxsheen oo bariga maxuu ahay Kacbada ku taallo oo buur ah ayuu khalwa ku galay. Meeshaas ayaa lagula soo dejiyey Qur-aankii ugu horreeyey, Iqra' Qur-aanka ugu horrayse, "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Meeshaasaa lagu soo dejiyey. Malaku Jibriila u yimid, shanta aayadoo ugu horrayso oo Qur-aanka curadkiisa ah meeshaasay ku soo degeen. Qur-aanka oo dhanna wax soo dega, suurad soo degto, suuraddaasaa ugu horraysay. Nabigeenna rasuulaa laga dhigay. Rasuulnimada ka hor waxaa lagu arkay calaamooyin inuu nabi noqon doono ah. Markuu ganacsiga Shaam iyo magaalada muxuu ahay Maka dhexdooda noqnoqonayay, daruur ayaa haraynaysa, daruur ayaa haraynaysa oo intuu la socoto sida dallad camal ay u dul socotaa, kulaylkay ka ilaalinaysa. Waa calaamooyinka lagu arkay inuu qofkan wax noqon doono. Waxaa salaamaya dhagxaanta iyo geedaha: "Assalaamu calayka yaa sayid almursaliin, assalaamu calayka yaa xabiiba rabbi alcaalamiin." Waa dhalinyaro wilaana soo dhama. Nabigu wuxuu yidhi: "Dhagax i salaami jiray waan garanayaa." Waa khawaariq lagu arkay. Nabigeenna rasuuluu noqday, salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Diinta fidinteedii haddana wuxuu ahay ayaa lagu kallifay. Fidinta diinta ayuu bilaabay. 13 sano ayuu joogay magaalada Maka Almukarama uu diinta uu ku fidinaayey. Gaalada dhibaato badan ayuu kala kulmay, wax badan uu kala kulmay, duul badan oo Ilaahay khayr uu la doonayna Islaamka saabiq wasaabiquuna saabiquun, dadkii Islaamka u soo hormaray oo Sayidina Abubakar, Sayidina muxuu ahay Cuthmaan bnu Cafaan, Sayid Cali, raggaas, Saciid iyo Sacad, dadkaasaa uu soo hormaray Islaamka kowdii hore. Xoogaa yaroo rag iyo haween ah dacwada si sir ah ayuu ku faafin jiray oo qarsoodi qarsoodi ah ayaa dadka uu ku gaarsiinayay. Waxaa lagu shiri jiray guri hadda oo masaajidka Baytullaahi Alxaraam lagu daray oo dhanka waqooyi jiro, Xijru Ismaaciil xaggood meeshu meel ku beegan uu ku yeelaa oo la dhihi jiray gurigaas Daaru Arqam ibni Abil Arqam ayaa hoosoo lagu shiri jiray oo diinta lagu faafin jiray. Diinta saasay ku faawday. Kabacdi waxaa la fasaxay in la hijroodo oo xagga loo la aado muxuu magaalada Madiina xaggeeda. Magaalada Madiina loo hijrooday. Asxaabu Rasuulilah ka sii hormartay. Sayidina Abubakar wuxuu damcay ragga hore u baxay inuu ku biiro. Wuxuu yidhi: "Ilaahay saaxiib inuu kuu yeelaa laga yaabaa, adiga iska sug." Nabiga ayaa la jidmaray, nabigay isla haajireen Sayidina Abubakar. Tartiib tartiib hoos hoosaa loo baxayey, hoos hoosaa loo baxayey. Madiina marka jamaaca xoog leh ay ka dhalatay. Reer Madiinana Islaamka aad iyo aad ay wada qaateen. Ansaaru Rasuulillaahi, Baycatulcaqaba tii hore iyo tii dambe, raggii nabiga mubaayacada ula galay inay gacan siiyaan oy difaacaan, garab ay ku siiyaan diinta gudashadeeda iyo faafinteeda. Raggii reer Madiino ayagana diintii ay kusii tacbeen ahlu Madiino. Asxaabu Rasuulillaahina waa ka daba tagtay. Tartiib tartiibaa loo baxaayey, qarsoodiyaa loo baxaayey. Sayid Cumar marka laga reebo, Sayid Cumar iyo Sayid Xamsa wax ka geesisan asxaabu Rasuulillaahi kuma jirin, mogta. Waa tii nabiga oo ku ducaystay: "Ilaahayow, laba Cumar midkood Ilaahu diinta ku xooji, Abujahal, Fircawna haadihi lumma iyo Cumar bnu Khadaab." Sayid Cumar uu Ilaahay ducadii rasuulku u aqbalay. Sayid Cumar markuu soo islaamay waa kii yidhi: "Hadda war annaga horta xaq ma ku taagannaha? Haa. Adiga Ilaahay rasuulkiisu xaq ma? Haa. Maxaan dhuudhuumanayna?" Dhuudhuumasho ma jirto. Bannaanbaxaa la sameeyey ayagoo warmahooda iyo muxuu ahaaye gabooyaalkooda ama quluxooda wato oo garabka ku wata gabuunihii iyo qaansadii, seefahoodii wato, ay bannaanbax magaalada ku soo sameeyeen. Carab aad ay ugu xumaatay arrintaas. Waxay kaas Cumar ma tahay, kaasna Xamse.
Ma yahay nabiga adeerkiisa. Waa labada ugu libaaxsanay, ugu dagaalyahansanay oo dad dilaahi ahaayeen, oo xoog badan ugu dagaalyaqaansan, geesinimana Ilaahay uu siiyey. Geesinimada halkan waa halkan, haddaad tabaryar tahay xataa halkan waa geesinimada, halkan waa. Waxay ahaayeen laba ugu khatarsan dhallinyarada Quraysh. Labadii hadday islaameen, bannaanbaxaa la sameeyey. Islaamkii bannaanku uu soo baxay, qarsoodi qarsoodi waa laga baxay. Waa tan caamadeenna ay tidhaahda mogta islaamka Maka intuu joogay shaambay ku aadaanaa lala ahay, shaambay aa lagu aadaan jiray. Aadaanka war aadaan ma jirin. Shaambay ku aadaan macnaha islaamka waa la qarqarsanaya moogay, aadaan ma jirin. Aadaanka waxaa lagu jiday sanadkii labaad Madiina lagu jiday, maba jirinba 15 sano aadaan oo Allahu akbar salaad loo yidhaha maba jirinba. Salaad oo Allahu akbar loo yidhaha ma jirin, aadaan maba jirin. Aadaanka Madiina lagu jideeyey. Marka sidaasaa la ahaa, qarsoodigaa laga baxay. Xagga markay isugu tageen, nabigeennaa ka daba tagay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Islaamka xoog buu u yeeshay, ghazawaad ayuu bilaabay nabigeenna. Magaalada markuu tagay, muxuu ahay, Madiina Almunawara markuu tagay, wuxuu ka bilaabay inuu dadkii walaaleeyo, muhaajiriin iyo ansaar. Adiga hebelaad ku jilan tahay oo walaalkaa ah, adigana hebelaad ku jilan tahay oo walaalkaa ah. Walaalnimadaasna waa lasku dhaxlaa weliba ilaa ay ka soo degato wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdi. Abtirsiinaa laysku dhaxlaa maogey, ee wadaaynimo iyo jamaacanimo iyo ikhwaannimo laysku dhaxli maayo, laakiin ikhwaannimadaa laysku dhaxlaay markii hore. Ikhwaannimo, laba qof oo aad kala tihiin Soomaali iyo Shiino aad kala tihiin oo la walaaleeyey, walaalnimadaas isku dhexlaayeen. Laakiin markii dambe waxaa la yidhi qaraabada hoose laanshaa laisku dhaxlaa. Qur'aanaa soo degay markii dambe. Sidaasaa la ahaa. Wuxuu ka bilaabay masjidkiisa inuu dhiso, iyo wuxuu ka bilaabay inuu soo saaro wafiiqa Carabta mudakira yidhahdaa, dakareeto, warqadaa la soo saaray dadka gaalada aan ahayn oo magaalada Madiina jooga iyo muslimka say isula noolaan lahaayeen oo laisula deganaan lahay. Ilaa Madiino waxaa ku wareegsanaayey gaalo oo weliba yahuud ah. Bani Quraydaa deganeen, Qaynuqaacaa deganaa, waxaa deganaa Bani Nadiir ayaa deganaa, oo beero waaweyn iyo xoolo meesha ku haysta oo magaalada Madiino jooga oo yahuud ah oo iskala weyn Carabta oo dhahay ahlu kitaabaa nahay oo naxnu abnaa'ullaahi wa axibaahu. Yahuud ay qabtaa haddeeraa ilmaheeda loo dhiga, subaxana loo dhigaa, subaxan ilmahooda. Annaga waxaan nahay ilmo Ilaahay baan nahay, dadka waa ka sarraynaa inta Ilaahay uumay oo dad ah, madow iyo caddaan annagaa ka sarrayna. Khuliquu likhidmatina baa yahuud qabtaa. Ilmahooda loo dhigaa, saakayaa loo dhigaa, saakay waxaa loo dhigaa waxa adduunka jooga inay annaga noo khidmeeyaana loo abuuray, annagana ilmo Ilaahaan nahay. Naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'u, Qur-aanka inay ku jirtaa. Waxaan nahay Ilaahay daduu jecel yahay, Ilaahay ilmihiisi, wiilashiisiyaan nahay. Waxaasa ay caqiida ahaan u aaminsan yihiin. Marka dad oo isla weyn oo san taagaay oo Carabta iyo muhaajiriin iyo ansaar kaba sarreeyo oo cirka isla joogo aan magaalada ku nool, rasuulkiyaa ku soo biiray. Dadkaa sidii loola noolaan lahaa heshiis oo la galay. Saaray ahaayeen saar. Yahuudda waxay saar u ahaayeen ansaartii meesha joogtay. Ows oo madaxa u ahaa Sacd bnu Cubaada ayaa ogaas ama boqor u ahaa, iyo Khasraj oo laandheero oo ayagana Sacd bnu Mucaadin Ows ayuu u ahay, muxuu ahay, duub. Khasrajna waxaa duub u ahay Sacd bnu Cubaada. Laba Sacad ayaa laba